Marka gabadhan laakiin quruxday weyta, laakiin Yaasmiin ogoya niyo aniga saas.
Quruxley maba ihibo aniga formadaa ka batay.
Haddee qurux makeup wejiga lagu dilay, makeup wejiga lagu dilay, abti waayeel ka noqonaa qofka. Weli alaab waxay dalbatay Amazon ii soo dirtay, Snapka iigu soo dirtay, oo saan daanka loogu jiidayo waayeelnimada qarinayso, sharooto camala, kadibna makeupka la mariyaa.
Daahiro, marka Ilaahay xaqiis
Tim Dramo cadaalada soo qorayaan, ujeedaa Tim Drama cadaaladay soo qorayaan.
Hadda cadaaladda la soo qoraayo maxay tahay?
Alaab waxaa soo baxday cadaaladda waxaa inay kaamirada furato haddii makeup marsan.
Islaantan waana iga aamusid, Daahiro.
Sheekan ku hayaa adeer Adeer, sheekan ku hayaa Yaasminay.
Islaantan horta iga aamusid.
Markay maqneed ma tiri ani dahab ma baahni, ma baahni, naagta baahan ee soo hala ballaariyey kaamira?
Cadaalad ma jirto.
Haa.
Ma dhahday? Go'aankaas ma qaadatay?
Islaantan oo baahan oo weliba nimanka nin raadiso oo 24 hours kamerada furato, ayada soo fadhiis meeshaan, ayadaa u baahane.
Ee, caawa geesiya noqotee, wallaahi caawa geesiya noqotee.
Marka qofka markuu nin raadinayo oo qof intuu qarash isa soo geliyey, makeup soo marsaday, isu damanaale Makeup soo
Daahir, gabadhi way soo laabatay, booska loo baneeya waa.
Haye haye, aniga tuur, aniga tuur, aniga tuur.
marsaday, madaxii soo qaabsaday, dhar ku dhegdhega soo xiray, beejkiisa soo geliyey, sugtee Daahir aan dhamaysta hadalkee.
Way soo laabatay.
Booska ku bedela.
Qof maantay qofkii oo nin raadinayo waxa waaye qof intuu qarash soo
Booska.
Ummadda dhinac hoos kaa cayanoo iska
geliyey. Galmuudka, galmuudka, cadaalada meesha taale, galmuudka tim daraama yimide. Yaasmiinay, haddaad isbedbelaynin cawradaada iyo jirkaaga Daahira ii sheegay, aniga Daahira ii sheegay.
Wallaahi bilaa hadalkaada, wallaahi anaa kuu sheegay, dadaa ii soo dacwoodeen. Hadalkaa waa lagu laboodaa sooy sooye aniga abaataaraada igu raadsan.
Noloshayda Noloshayda beejkaaga ma fiirin, Daahira igu yiri fiiri sida isku soo labistay.
Been badana.
Waa beec buu
Okay, wax yaroo
Daahir, gabadha
waa beec buu dhahay.
Meeshaas wax yaroo commercial aa geliyo, wax yaroo commercial.
Haye, dhexgeli.
Maanta shaaxa oo Liibaan shaax kaarbeel ah ka cabay, ilaa baa ku dhaartay maskaxda qayb dhanac dhac i dhahday, ma fahamtaaday? Wixii saarnaayo dhanac iga kala duu, aniga dhan faxfaxa ahay. Hadda adiga waxaa leedahay beelaalate, ilaa baa ku dhaartay studio dhanaa fix kareynaya. Shaaxa Liibaan hala aado first floor, shaaxa Liibaan.
Beelhiiraane, Beelhiiraan, Beelhiiraan. Ninaa maalin dhawa tiri cambuulo canjeeraha laga doonto baasto baasto, waa u tagnay. Ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi naagtaas haddaan arko yiri maxkamadan isla koraynaa yiri kalabadda ah cuntaa ka soo gadanayna wiila ila socday, wallaahi waa keeni karaa halkaan.
Scheduleka waqti aniga igama baa arkin oo igama banaano subog bil waxaa ku dhigataa Gurceel.
Ma Aniga?
Kugu sugayso Ilaahay. Iga wareeg, iga wareeg.
Ma wallaahi Wallaahi waxuu dhaha qalada ii gelisatay ee TikTok uu yiri.
Ma maqlaysaa? Beelhiiraan waa dagaalay, wallahi Beelhiiraan waa dagaalay. Xalay inta ii timid ay tiri iyadoo saas cirka maraysa soo bax.
Adeer, adeer, what the fuck, man? Kor uga baxno.
Haye haye, cabsi cabsi, excited ma jirto, ma excited. May maqlaysaa Aamine, Aaminay, Aamine Axmedi?
Xaliimo, Xaliimo,
Xaliime Axmedi, shaqadaada wado. Kiiska haddii Cabdinaasir Xaashi Garuun xaggiisa wax kaa jiraan, anaa ka odaya arrintaas. Wixii Cabdinaasir Xaashi Garuun ka gudub, kiiskaaga cadaaladda wado, shaqadaada wado.
Cabdinaasir Xaashi Garuun waxaan uga gudbi karin, ninkaas wuxuu igu sameeyey lacagtii depositkana waa iga haystaa, tii kirada waa iga haystaa.
Anaa hadda kusiyaa sheego wuxuu ka haystaa Cabdinaasir ee ka gudub.
Dacal waxaan lahaa oo idilna qaawanaan buu iga dhigay anigii inantayda. 9 bilood baan xoolahayga maxaad ku haysataa?
Fiiri, wixii Cabdinaasir ku saabsan maqle, haddaan ku siyaan ku right now anaa kugu sii haya wixii Cabdinaasir haddii ma imo bas anaa ku siyaa. Wixii Cabdinaasir kaa soo galaba ka hadal male. Ee kiis kaloo dacwaa ma haysataa?
Haa, kaasi waa isaga dad iga qabsato waa ku arkaayo waa
Kaas anaa haysta, soco, wixii kale ka hadal.
Hoos baan uga wada hadlaynaa, laakiin waa xanuun badan yahay kaasi. Waa ka wada aniga adigaa gaar uga wada hadlayna. Okay, waa qaatay.
Haye, soco.
Fine.
Ninkaas madaxda cidda waaye, haye.
Cidda waa inkaare, waa suuqay tagtay.
Haye.
Walaalo, waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo Baashaalow oo baare ka ahaa saldhigga Wardhiigley, imankana loo wareejiyey saldhigga Dharkeenley. Waxaa qayb ka ah nin oo Sacad ah. Waxaa qayb ka ah nin la yidhaahdo Cabdulaahi Madoobe oo cabsiye ah, oo isagu ah ninkan actually ninka soo geliyeyba hawshan Cabdulaahi Cabdinaasir Xaashi Garuunkaba gebgebta soo gelisayba waa saaxiibtinimada labadooda ee aal kale ma oolin macnihi. Ninka Cabdulaahi Madoobena waa ku jiraa kiiska oo dhibaato badan buu ii geystay. Gaadhigayga isagaa qaatay, jabsaday, rartay alaabtayda, maaragtay in la raray isagaa ka shaqeeyey, inankan isagaa hawsha soo geliyay. Calaa xaal ninkii dhibaatada ugu weyneed geeyey isagu ahaa. Nin kale waxaa ku jira dashiisha ah oo la yidhaahdo Yaxye Siciid oo xeraaliye ah. Malaha haddii aan si kale kuugu dhigo waxaad kusoo qaban kartaa wuxuu difaaca ka ahaa, actually waa sympathy badan baan u hayay, what a shame. Wuxuu difaaca ka ahaa kiiskii inantii Luul Cabdicasiis, ninkii difaacaya weeye.
Ninkaasi dhibaato badan buu ii geystay, siyaabo qalafsan buu ku shaqaystaa, khaldan, aan sharciga, absolutely sharci, Seigneur tout puissant, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh ninkaasi siduu ku shaqaystaa sharci cadeymaheedaa la hayaa. Waxaa kaloo ku jira nin magaciisa la yidhaahdo Xuseen oo garsoore ah, aanan weligay arag, aanan weligay arkin. Anyway, to come back to nimankaasoo dhowr ah baa isugu kay tegey. Labaynu u kala qaadaynaa marka, Daahir, say u fududaato. Mid ta qoyska meel inoo dhig, tan dowladdan kuu gelaya. Dacwo marka lasoo furto, sida aynu ku wada ogsoonnahayba, qurbaha iyo halkanba waa isku mid, walaalo. Dacwo marka lasoo furto, horta haddii lagu soo eedeeyo, xaq waxaad u leedahay in lagu yeedho. Aniga laima yeedhin, waxaan ku warhelay gurigaygii oo la galay. Okay, waa laysoo wacay. Markii laysoo wacay waxaa laygu yidhi guriga kaale, haddii kale gurigaaga la furanayaa, waa la jabinayaa. Cabdinaasirkaana igu lahaan waa ka booday. Waxaa nin kalena waa igu yidhi oo hadda loo bedelay Cadaado, laakiin de wiilkaas isagoo si qumaati ila hadlay, qofka lama hafre oo Saleebaana. Calaayi xaal, ninkaas markaa markii dambe waxaan ku yidhi maxkamaddu hadday i doonayso maxaa layga rabaa baan ku yidhi, dacwa kaa taalla oo maxaa la iisoo wici waayey? Calaayi xaal, haddartaymo waaran baan wadanaa, kanaan wadanaa, maxaad wadataan? Markii dambe waxay yidhahdeen horgeyn baan wadanaa. Horgeyn haddaa wataan, walaal, anigu maxkamadda agteedaanba maraya, Xamarweynaan joogaa, looyarkaygana waan u yeedhayaa, ciddii i doonaysa raalli baan kaa igu kaalay meesha warqadda laydiin soo siiyey. Waa iga diideen oo nimankaas waxay yidhahdeen maya, waa inaad hawaanba waa inaad gurigaaga timaadaa. Dee maanigaad i doonaysa? Maya, alaabtaadaan guranayna haddii kale. Oo maanigaad i doonaysa misaantadayda doonaysa? Cajaayib mugta. Calaa xaal, waa ka dhaga adaygay. Waxaan ku yidhi saldhiggaan isugu imaanayna. Markii dambe saldhigay ku adkaysteen. Saldhigga marka Wardhiigley, anigoo eel badan ka tirsanaya hore oo aan ogaa sidii ay ugu milaayeen kiiskii Howlwadaag iyo isheeg inankan, maxaan ku dhahaa, Ismaaciil, ayaan ka yara biyo diidanaayo. Waxaan ku yidhi maadaama anigu degmadaydu ay tahay ay hoos imanayso Waa Beri, because jayga waayo xaafadda moogtahay, Waa Beri ay hoos imanayso, gacansiina aad ku socotaan, Waa Beri baan idinku imanaya. Waa Beri dad baa loo soo diray. Deetana markaa maaragtay qorshihii oo dhan baan ka war helay. Ujeedku waa in la xidho wuxuu ahaa wax laga qaado gurigan, wixii loo gelaya dukumentiya waxbay ahaayeen. Calaa ayi xaal, markii dambe waxaa dhacday meeshii maaragtay nimankii markii xadhigina igu talagalaan arka waa ka gaabsaday. Xeer ilaalintii baan tegey, dhowr jeer baan ku noqnoqday. Markii dambe maaragtay garsoorkii iyo xeer ilaalintii anigoo socda, anigu cadaalad doon aan ahay oo anigu lugahayga aan ku socdo oon fahmi lahay waxa socdo, dhowr jeerna xiriir aan la sameeyo, dad u diray oo xildhibaano iyo dad badan baa tegey. Ayaan tegey. Markii aan tegey waa laga soo xidhay. Adigu maaragtay garsoore hortiisa lagaa soo jiidanaya weligaa maaragtay oo dhabanaano lagaaga soo horkaxaynaya, xoog iyo dhibaata laygu soo kaxaystay. Waa laysoo xidho, waa layga horjoogsaday inaan anigu indhahayga saaro gudoomiye Saalax. Xoog iyo awood baa la ii sheegtay. Isagana kolley waa loo soo warximeeyo, warqadu soo saxiixay baa laygu xidhay. Calaaya xaal, saldhigga Wardhiigle baa laygu xidhay. 5 maalmood baan ku xidhnaa. Inta Ilaahay nacayna indhahaygu waa soo arkeen, inta Ilaahay nacayna waa laygu sameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska adkaystay. Ninkaas wuxuu damcay inuu maaragtay warqado iga saxiixdo, wuxuu damcay maaragtay inuu ihandado, wuxuu damcay maaragtay inuu ihujuumo. Uma jixin jixin, uma kala jeclaanin. Dhibaato badan buu ii geystay. Dadku iisoo diraya markii dambe, dee Ilaahay biniaadanka naxariista moogtahay kama wada suuline. Dadkii markii hore i dhibaateynayay uu igu soo diraya markii dambe ii naxay, walaal, moogta oo dee Soomaalidu moogta ma wada xuma, alxamdulilah. Wiilashii yaryaraaye maaragtay meesha joogtay ku shaqaysanayay baanan i xumaynin oo markii dambe dee maaragtay wanaajiyey. Waa baalnaqaya, waa ka soo baxay. $5,000 baan uga soo baxo damaanada. Ogsanow, gurigayga waxaa la qaadanaa, gaarigayga la qaadanaa, aniga xeerlaalinta laiga hor istaaga, la xiranaa. Intaasoo dhan hal marna la ima wicin, hal marna qof bili-aadan oo eedana indha aan leeyahay ma saarin, layma horkeenin, maalin qura layma wareysan. All of this procedure waxay igu dhacayaan, caddeynteedaan hayaa. Kasoo tag damaanadii anigoo ku jooga ayaa waxaan bilaabay inaan investigationkayga iska sii wato, privateka ii ahaa oo cadeymahayga iga dhinaa sii raadsada leen. Dee cadeymuhu ima wada dhammaystirnayn oo qayb baa qabyayga ahayd bogsoonta. Cadeymahaygii baan iska raadsaday. Aniga shaqsi ahaantayda hantidaan kuu sheegayna hanti dhaxala maaha, walaalo. Anigu aan shaqsi ahaantayda anaa iskale beertayda waa 120 hektar. Waxay ku taallaa meel la yidhahdo Daniga Baalow oo Balcad 7 kilomitr u jirta. Hooyadayna hantideeda iyadaa shaqaysatay, walaalkay isagaa shaqaystay, sidaasa naloo dhacay. Cadeymihii baan baadi goobay, beertii baan dabagalay, cadeymaheedii baan soo helay, xogaheedii oo dhan baan soo waa lay dhibsaday. Markii lay dhibsaday waxaa la damcay maaragtay in lay hor istaago. Warqadda waaranka ah ee guddoomiyaha laga soo qaaday markii xafiiskiisa hortiisa laga soo kaxaysanayay oo laga soo horjiidayay, warqadda isaga laga soo qaaday maalina gacanta kumaan dhigin, looyarkaygu maalin gacanta kuma dhigin. Ninkii dacweynaya gacanta igu jirtaa, saldhig kastana waa iga dhigay. Ma booliisa? I don't know. Anyway, Long story short, nimankii waxay damceen inay maaragtay waarankii hor joogsadeen, inay damaanadii ka noqdaan. Xeerlaaliyahaasaa la shaqaynayay. Nairobi baan shaqo u tegay walaal, waa kuusoo sheeko dhaafay. Horta anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudahan ka shaqeeya, la taliyan waxaan ka ahay nabadda naisheeg dibudhiska nabadda iyo maxaan ku dhahay dib u heshiisiinta. Focal pointna waxaan ka ahay United Nations Peace Building Funds for Somalia. Marka shaqadii baa layga hor istaagay, cadaalad baan waayey, dhibaataa laygu xiday. Markii dambe Nairobi baan shaqo u aaday, UNDP ba maaragtay liiskii invitationka UNDP iyo maaragtay tigidhkii aan ku baxay iyo maaragtay documentkii aan ku baxayba wasaaraddu waa caddaysay. Markaan soo noqday gurigaygii baa la galay, waa kuu sheeka dhaafay. Anigoo maqan waa la ii yeedhay again saldhigga Wardhiigley again. Xeer ilaaliye Yaxya warqaduu soo qoraa, gurigaygii labaad mar labaad lagu galay, dadkii la dhibaateeyo. Dee gurigan aan deganahay marka hore waxbaa lala waday, dadkan kale waxba lama wadin. Laba nin oo wasiira ah baan la deganahay oo saddex dabaq baan guriga kala degan, qofba dabaq buu degan yahay. Waa la hor istaagay, dadkii mas'uuliyiinta baa hor istaagay, indhaha loo shitay. Adigu abtigaasaa la socday, gurigaygii buu galay, baadhay, inantii yarayda shaqaalaha ahayd buu iga handaday, waaba iga baxsatay oo carartay lafaheeda oo carartay. Anyway, way iga carartay, inan yar wanaagsan baa ii joogtay, alxamdulilah. Waxaasoo dhan baa igu dhacay. Markii dambe maxay ahayd walaalow, waxaa dhacday markii dambe waxaan damcay inaan la xiriiro looyarkaygii baa maaragtay guddoomiye la xiriiray. Sababta looga noqday waa damaanada oo annaga aan la soo ogeysiin. Waxaa la iigu sheegay markii koowaad, hadalkaas si fiican u dhegeysta, this is where it is extraordinarily important for you to listen. Number one, waxaa la yidhi waddankay ka baxsatay, wasaaradaydii baa caddaysay inaan shaqo u baxay, waa la bedelay. Number two, waxaa la yidhi adeerkeed baa ka noqday damaanadda. Adeerka iyo looyarka iyo adeero kalaa israacay, waa la soo cadeeyey inaanu adeerkay ka noqon. Number three, waxaa la yidhi waxay u dacwootay safaarado. Waxaan ku yidhi safaaradaha aan u qoray emailka waa safaarado dual citizenship, waa nimankanito, waa midna Finland buu baasaboor ka haystaa, midna UK buu baasaboor ka haystaa. Cali Daahir iyo Cabdi Daahir baa la kala yidhaahdaa. Adiga sidaan kugu soo dacweynayo wadamada baasaboorada ay ka leeyihiin aan ugu dacweyn karaa, waa xaquuqaan leeyahay. Anigana Switzerland baa laygu dacweyn karaa, Soomaaliya laygu dacweyn karaa. These are my two nations, ma fahmaysaa? Intaa taasaa laygaga oodmay. Markii laygaga oodmay la ii fikiro, haddana waxaa la yidhi waxay u dacwootay nimankii gaagaabnaa ayay u dacwootaa laygu yidhi. Ilaahayna waaba ogyahay inaanan shaqo isku lahayn. Calaa ayi xaal, nimankaas waxay sameeyeen si kasta oo damaanadeeda looga noqon karay, cer iyo dhul oo loo sababeyn karay sameeyeen. Arrinkan niman badan oo maaragtay saraakiil iyo xeerlaaliyaal ah baa soo dhex galay. Markii dambe waxaa la yidhi damaanad ku noqosho ayaa lagu celinayaa. Kiiskii aanu damaanadno ka noqo, damaanadii in lagu celiyo aanu sugaynay ya ayaa waxaa la sameeyey garsoorkii baa laga bedelay. Warqadii damaanad ka noqoshada ahaydee shalay tole gurigayga laga galaa laga siibay. Garsoorihii baa waxaa loo dhiibay fayl cusub. Waa la soo mudeeyey dacwadii. Waxaa loo soo mudeeyey laba qof oo wakaalad qoranaya. Okay, waa aqbalay. Waan aqbalay. Markaan aqbalay, looyarkii baa tegey, aniguna jidkaan kusoo jiray. Looyarkaygii baa telefoon ii soo diray, wuxuu igu yidhi waxani waa mission, Xaliimoy joog, ha imanin. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Adigu de markii hore telefonka hadalka waa isku deeqsiin weynay, goortii dambaan isalnay. Ninku looyarkayga wuxuu ii sheegay in xeer ilaaliyihii uu garsooraha ka hortaagan yahay inuu dacwada qaado, uuna leeyahay markay timaadee halkan ay timaadaan xidhaya, markaan soo xidho.
Gabadha maadaama ay kiis adag ee wadato oo
Kii kalena dibaddan kusoo xidhanaya, markaan soo xidhaan kuu keenaya. Su-aashu waxay tahay aabihii baa i dhalay, ma ilmihiisi baan ahay?
Daahir ma joogaa horta?
Wuu dhegeysanaya, muudka gal.
Ma buu igu haystay? Who the hell is he? Who the fuck is he?
Waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya. Waxaa fiicnaan lahayd
Haa, inay maxkamadda lagu furo maalin balmis.
dadka aad sheegayso oo dhan ay isoo diraysaa, dadka aad sheegayso oo dhan nambaradooda haddaa ila soo xiriiray. Berrinta intaa xilli fiican timaado inaa ayagana soo saaro, adna ku soo saaro.
Yabu.
Absolutely.
Dadka aad ka hadlaysa qaarkood ila soo xiriiray, ma fahamti?
Dadka aan ka hadlayo?
Haa.
Ma raraabtiga mise waxaad ka hadlaysaa dowladda?
Dadka hadda aad meeshan ka magacdo.
Way wuxuu ku yidhi haa dadka
Horta aniga sababta adiga kugu yimi horta aan kuu sheego.
Haye.
Sababta ay moogtahay asbaab baa jirta moogta.
Haye.
Qofku ujeedkiisa markuu ku imanay. Horta anigu walaalow waxaan kuu soo wacday.
walaa hurda qabasa Daahir.
Aniga Xaliima haddaan ahay, cid allaale ciddii ahaysata garbixiyaan ka ahay. Waxa aan la ahay oo laiga hortaagan yahay waa garsoor caadila intaan hortago, codkayga in la maqlo, cadayntayna la arko, doodaydana la dhegeysto. Qof walbaana taa xaq u leh. Wixii aniga gar la iga yeesha ha laygu qaado, yaanan asxaan laygu falin. I know waxa aan ku fadhiyo, I know waxa aan hayo.
Berrinta meeqa saac ay imaanaysa? Meeqa saac beri imaanay?
Dee xabsi guri baan iskaga jiraay, magaa baafin baa lay saaray, hooyaday baa baafin la
Maya, wax kula hadli kara ma anaa damaanad buuxo ku siinayo.
Berita?
Haa.
Intee aada?
Meesha joogto xilliga maxkamadda soo furaysa U sheeg.
Live meeqa saac beri imaane? Ana haddaa u baahan tahay warqad meesha harta inaad mari karto, taliyaha booliiska ku soo wacaya, wax ku haysta iyo wax ku dabageli kara male iyo baafin ku haysan karta.
Walaal, nimankan shabakad tuuga ah oo isku xiran waayo, waxba kuu qarin maayo, cadeymo badan baana kuu soo diraya.
Adiga berito meeqa saac imaan kartaa?
Cabdinaasir.
WhatsAppka Daahir soo ma haysid?
Xalimay, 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 Xalimay adeer. Xalimay adeer, bointigaada kamaada hadlin.
Okay, marka anaa WhatsAppkayga kuu soo diraayo aniga isoo wac.
Xalima, Xalima, Xalima.
Anaa sug Maxamed Daawud.
Adeer Daahir hadda sooy waa kana afkana qaban ku socda.
Sugay adeero, maadaama gabadha oo beri la balamiyey xilligay u tahay Soomaaliya maqribadii camal oo kale markuu maxkamadda soo furo, Daahir haddaad dhegeysatid qofka ugu
Haye, haye.
Horta aniga
horeeya maxkamadda lagu furaa noqonaysaa.
Aadaan kuu sugayay Daahir, amba dhib badan ku qabay leydkaanito.
Ha.
So yeah, if haddii ay dhib idinku tahay hadda aniga waa aqbalay, berrito waan soo gelayaa.
Waa la hadli kartaa hadda, ku dhegeysan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka is haysataana inaan xogtooda soo aruuriyo, adna berita aad timaado, haddana intaan ku soo waco wixii ninka odaga hadda ka hadlaysa wixii ka dhexeeya aan xalliyo oo ninkaas arrintaa kaa xalliyo.
May hadda waa lagu dhegeysan karaa, haa. Nambarka Daahir anaa kuu soo diraayo, waa iftinay.
Waxyaabaha cajiibka Daahir oo qisayr baan kaaga sheekeynayaa. Adeerkayga damaantiisa laga
Inay hasoo baahanta daaya maa fahmin maa fahmin gabadha inay hasoo baahanta jooji.
Xalima, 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 Xalimo. Ah, may Xalimo, waxaan ku okay, may inay nafisto way nafisi doontaa, hal erayaan oranayaa.
Hadal hadal.
Xalimo adeer macaan, waxaa samaysaa main pointiga, yani straight go to the point, Daahir soo koob, yani taasan intaa baan ku oran lahaa, macalish.
Okay, way waa mahadsan tahay Daahir walaal, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Abuu, aniga waxaan rabaa anigu horta
Gabadha safetigeeda horta iska hadla muhiim maahan Daahirow.
Ee, adigu waad soo dalaq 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 dalaq.
Muhiimadda waxa waaye gabadha
Anigu horta muddo saddex
May gabadha safetigeeda waa muhiim, laakiin ha hadasho.
Waxaas adiga iska daa, aniga ogtahay waxaas adiga safety waxa la hadli kara ma lagta naga Habar Gidir waay oo laandheer ayaa la hadli kara.
Waa gashay maaha.
Anigu waan fahansanahay gabadha Daahirow, luuqa la aad ha ku soo wacdo nambarkaaga anaa u soo diraayo.
Soo ma ku gudbinaa mase aamuse? Soo ma aamuse?
Daahiro, gabadha walaal waxaa ku tiraahdaa u ballanqaad in amnigeeda uusan dhibaato gelayn, intaas bal niyadda u deji. Horta gabadha waa oynaysaa, niyadda u deji walaal.
Loogu tegay walaalo, aan iskuulka tegin, ilmaha yaraaba iskuulka laga hor istaagay, shaqadayda ma tegi karo, magaalada ma tegi karo, ma fahantay? Cadaymahaasaa laygu eryanayaa, garsoorkii baa laygu hortaagaya. All I'm asking anigu waxa weeye walaalo, anigu qofna ii dulmiya idinma lihi, ii hiiliya idinma lihi, dadka ii dirqiya ii qasba oo cadaymo baana ii abuuri idinma lihi, qasab wax iga celiya idinma lihi. Aniga keliya waxaan rabaa Soomaali inay idhegeysato oo aragto dulmiga laygu hayo, anaa cadaysanaya, cidna baryi maayo.
Haye, one story ka hadal, one story ka hadal aad ka hadla.
Laakiin awood iyo Inantaydii yareed iskuul ma dhigato, anigu shaqo ma tago, hooy la'aan baan nahay, reer islaameed baanu korsaar ku nahay, saddex habeen ka badan meel kuma hooyin karno, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Maxaa nahaajirinaya inaadan maxaa nahaajirinaya?
Okay, adiga hadda waxaa rabtaa inaad soo baxdo oo soo dhoofto ma rabtaa?
Waa gabadh dhegeyso, hooyaday waa gabadh, waa la xumaynaya, anigu gabadh baan ahay, waa la xumaynaya, inantayduna waa gabadh, waa la xumaynaya, saddex jiilo haweeno dushooda lagu wada tuntay baa nool isugu wada tegay walaalo.
Hadda waxa hadda caawa stresson kaa xallinaa ma jirtaa? Hadda inta beri waraysi la gaara caawa wax aad leedahay waxaasaa layga xalliyo ma jiraan?
Maya, maya, alxamdulilah ba walaalo, alxamdulilah waa ladanahay, wax dhib waa gaara ma qabo.
Lacag ma u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Ma inaan hadda gaari kuu soo dirno magaalo soo wareegto is aragti inaad xor tahay u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Wax sheego.
I appreciate it. Wallahi walaalo, thank you so much.
Hadda la hadla adoo right now maqlaya, shacabku maqlayaana soo diraya gaari, waa lagu wareejinaya magaalada, soo wareegaya, guriga ku soo laabanaya, maqaadaarta tegaysa, wax kula hadli kara oo kii ku dhihi kara managa Habargidir la dheeraata.
Wallahi marba meel baan u dhawaa.
Waa ogaa inay cadaalad darro ka jirto maxkamadaha, waa ogaa in lagu dulminayo, waxaasoo dhan waa rumaysanaa, laakiin markii la yidhaahdo afduub wax laama jirto iyo in guri xabsi guri lagaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir Cali Sow ta laygu sameeyey inaanay soomaalinimana daraf ku lahayn, dhaqanna daraf ku lahayn, dowladnimana daraf ku lahayn. War waxaa laygula dhaqmay inanka yara jidka AK-47ka dariiqa la taagan ee daydayga ah ayaa xishoodoo naagnimo kuu xishmeeya oo gabadh Soomaaliyeed kuu xishmeeya oo hooyanimo kuu xishmeeya.
adi kaligaa maaha, dadka dhan waayo.
Inankaya, come on, dad baynu nahay, dad baynu nahay, dhaqankeenuna dadnimadeenu ka turjumaya. This is not okay, this is not okay walaalo. Systemkeenayna sax ku ahayn, dadnimadeenayna sax ku ahayn, wadaniyadeena sax ku ahayn. Ani Soomaaliya cid iga baahan mahayo. Wax allaale waxaan shaqaysto sadaqaan ku baxsadaa, qof baa qofaan jaamacad ka bixiyo, qofaan kira ka bixiyo, waddankayga inaan wax ka bedelaan u imi, dowladdiisa inaan ka shaqeeyaan u imi, wixii aan ka helana dadku inay iga faa'iidaan baan u imi. Aniga laakiin baahina ima hayso, cid baahana igama joogto. Marka in
Masaafuriyo sax maaha, in la ii awood sheegtaana sax maaha. Waxaan aaminsanaay oo dhan ee aanu imi oo dhan aan inantayda doonayay inaan dhaxal uga tago oo dhan baa meesha ka baxaya. Walaal, qiyam baan u taaganahay. This is not okay. I cannot accept this. I can't. This is not okay. This is not okay, walaal.
Faqashiniga wax ku yimid odayaasha faqashiniga maaragta wax ku yimid Xalimiyere iyo gabdhaha iyo wax ku yimid.
Xalimayar iyadaaba kun jeer la xumeeyey gabadha masaakiimada eedadey way wanaagsan tahay iyadu, waa qof wanaagsan, laakiin iyadaaba dee dhib badan ba loo geystay. Nimankan reer fiqishinada waa nimankan kaaga sheekeynaya ku yidhi quriya qabiil gabadh la soo istaajiyo, la yidhi gar naqso, qareen isu noqo, isqabo, isu dacwood, naga hako la yidhi. Weligaa maad aragtay quriya qabiil keligii baa lasoo istaajiyey? Is that okay?
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado exactly hadda maxaa kaa maqan adig, waxa kaa maqan exactly adoo hadalka pointiga raacay hadda maxaa kaa maqan?
Cadaalad baa iga Hooygaygii baa iga maqan. Dukumeentiyadeedii baa iga maqan, kombiyuutaradeedii baa iga maqan, hantideedii baa iga maqan, tusbixii aabahay iga dhintay, kalaamkii ugu dambeeyey igu duceeyey baa iga maqan, wax walba iga qiimo badan. Ma fahmaysaa? Hooyaday dulmiga lagu hayaan ka gubanayaa. Soo waxaad garatay ma? Waa la isugu kee tegey. Cabdalla Fiqiyoonisoo dhan baa isugu ka tegey. Fiqishini igama turin, abtiyaal weeye is yidhaahdeen iyaguna dad maaragtay aan dhaqan wanaagsaneyn bay igu noqdeen. Waxyaaba cajaa'ibka ah, dadkii markhaatigaa waxay kuleeyihin waa nala qasbaya, oo tolkii waxay usoo dhex dhigayaan codad bay usoo dhigayaan. Hadda niman baa jira yidhi annaga waa nala qasbay, markhaati waa nalagu qasbay, maxkamadaana tiri kaalee qasab ku fura. Tolkii bay usoo dacwoodeen ay leeyihiin "Ay, gabadha abtiyaasheed baa saana yeelaya haddii ay wax nagu dhacaanna ogaada." Haddaad tidhahdo inaadanoo balkaalay waad ogtaho waa lagu qasbayaa oo waa lay dulmayaa, kaalay nootaayo iga soo cadeen af Soomaaliya tira maarata waxaan waxba laga garanin baa lagu shubaya. Waa dad Ilaahay iyo nebiga.
Xaliimo, adeer, pointi ku toos. Adeer, pointi aad u baahan tahay ee u sheeg boqorka Daahir, yacni si wax looga qabto saan iyo saan iyo saan aan tomorrow doonaya.
Haa, waa kuu wareer xoogaa. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa hadda kaa maqan oon raadiyaa, ifahamsiin.
Gudoomiyaha maxkamadda xiriiray Gudoomiyaha maxkamadana waa la xiriiray, inaad gudoomiyaha maxkamadana si gaar ugala hadashay kiiskayga, taliyaha booliskana inaad igu soo xidho, arrinkayga serious laga ahaado. Proofs badan baan haystaa, qof professional aan ahay, qof waxbartay baan ahay, sida si professional wax u aruursay. Inamadan yaryar ee maaragtay wixii doona lagu howlgeliya iska gebgeble anigu maahay walaalo, qof kala miiranoo waxbaratay baan ahay. Soo waxaad garatay maaha, si aqoon-yahanaan wax u aruursaday. Cadaaladun baan doonaya garsoorka in lay horgeeyo oo laysu kaayo dhegeysto oo weliba la wada daawado. Jujuub dambe dooni maayo, in layga hor istaago dooni maayo, in lay awood sheegto. Bal qof kuraanaha baan raba inaan imaado aad baafinayso, macnaheedu maxay ka tahay? Oo baafintii link Facebook link aa la iisoo diraya, maxkamadda iisoo diraysa, warqadahaygina dadkay u dirtaa forward iigu soo diraya. Maxaas maxay tahay walaal? Dowladnimaas aflagaada maaha, nana ceeb inagu ahayn. Cadaalad basaan rabaa, igala shaqey inaan maxkamadda tago.
Maya, ii sheeg hadda maxaan qabtaa, pointiga koowaad ii sheeg, maxaa hadda qabtaa, shaqada u horeysa kugu qabana maxay tahay?
Cadaalad booliska igu soo xir.
Ya.
Anaa afarta ka saaraya saraakiisha.
Aya sax aniga ila hadlaysa booliska dowlahaas isku wareereysiin. Waxaan rabaa waxa aragtay exactly, shacabku ha ogaadaane, ii sheeg maxaa rabtaa inaan qabto oo booliiska ya.
Cadaaladaan rabaa. Waxaan rabaa dadka i eedeynayana in la i hor keeno, Soomaali isu kaaya daawato, cadaaladda halkaa laga noqo, na dhegeysiga nuqul dacwadeedkeenuna ahaada maqal iyo muuqaal, aanan la i dulmiyin oo la ii awood sheegan oo procedurekii dowliga ahaa ee dacwaduhu iyo sharcigu lahaayeen la imarsiiyo. Xaq baan u leeyahay, ka muwaadin ahaan baan xaq u leeyahay. Wax kale ma rabo, wax kale ma rabo.
Okay,
Due procedure, due procedure.
hal mar sug, hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Aya. Meesha aan kaa raad raacay ayaan dib u fiirinayaa, sug hal mar. Meesha aan kaa soo raad raacay ayaan fiirinayaa hal mar, one minute. Sheekadaada meesha aan ka raad raacay ayaan fiirinayaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Okay. Hobyo ka soco. Okay, ka soco. Ka soco. Ka soco. Okay. Meeshaan kaa raad raacay waa tana haddaba. Gabar dhiman rabta oo fariin usoo dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariinteeda aqso Cali Aadan Muumina soo geliyey. Yeah. Anigoo ah Xaliime Axmed Yuusuf, waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba u caddaynayaa in nafteyda ay halis ku jirto. Haddaan dhinto iyo haddii la i waayaba waxaa sababteeda leh oo wax laga weydiinayaa shakhsiyaadka hoos ku cad: xafiiska xeeraalinta, xeraaliye Yaxye Saciid, Qadar Saciid Cabdi, garsoorka garsoore Cabdirasaaq Aadan Shukri, garsoore Xuseen Xasan Cali, Cabdulaahi Xasan Cali Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Sheekh Nuur Baashaalow, taliya Abshir Cabdi Xagaley, Qowdhan Karaaniga Wardhiigley, baaraha Wardhiigley Aadan Dheere. Okay.